Soo dhawaada, soo dhawaada, Soomaali Maxamede. Soomaaliha waxay ku mahmaadaa: meeshaad rabtid biyo roma kugu daay, meeshaad rabtid way roma kugu daay. Allah, waxaa moodaa maxay dhahaan Soomaalida heeska qaadi jireen? Ha, caqligii wanaagsani italinuu ka roon yahay, baleegay u fiirsada. Anigu marka awood ma haya, laakiin caqli ma haya. Ilayn anigu waa iska socdaa, miskiin baan ahay. Qolooyinkani qaatay ilayn waa la fiirsadaa. Baarlamaankii Puntland maalin horeen soo jeediyey, waa hore baan war ka guura meesha, orda la taga meesha doontaan la aada. Haddaa sheekadii la wadaa. Marka waxaa maqli jira meel rabti Roma kugu daa. Soo iyagoo aanan jaan ma dayn waayin oo kama dayn waayin dagaal iyo qodoqodo iyo magaciisii. Allah, hadda maxay qaban karaan? Bal hadda, Allah, maxay qaban karaan? Macooyadii iyo barwaaqadii ay ku haysteen hurrif baa inta la siiya meel la tegahaya. Haye, wixii iyo maxaa la dhahay, ilaa iyo intii maxaa la dhahay 60 bilood oo ka hartay magaalada Garowe waxay noqonaysaa zam cabtay baa isugu soo haraysa, cabtay keliya yaa joogaysa. Waa ka guurayaan inta kale, ummadda oo dhan waa ka guurayaan, cabtay keliya. Soo dhawaada dhammaantiin walaalahay. Oo maasha Allah, Saare Cali, Saare Cali waa soo socdaa insha Allah. Iisoo duceey inaa imaado, iisoo duceey Toronto inaa imaado. Ya ha sheegin waxaa dhacday. Iyagee maanta hadda waxay leeyihiin ka doodaya, waaba sida aan rabay anigu. Wax celinaya ma jirto, ma khasbi karaan, ma celin karaan. Waa annagaa iska leh, unakaa leh, unakaa leh. Ma baarlamaankay leeyihiin? Baadiyahay doon doonaan, baadiyahay fariisan karaan hadday doonaan, baadiye, meel baadiyaha bay teendhe ka mudan karaan hadday doonaan. Qof qof khasbaya ma jiro. Alla ceebay tacaal, waxaa kaaga daran wax laga samayn kara ma jirto. Awood bay leeyihiin. Guddoomiyaha awoodda leh maba aha xildhibaano inay foodaan. I don't know wuxuu xildhibaanada ugu soo noqonayo. Guddoomiyuhu meesha uu guddoonka ku qabanaya isaga jirtaa, ninkii imaanayana isaga jirtaa, xildhibaanka imaanaya. Tastar sheegis meel allaala meeshii waddankaas maxaa la xildhibaanadu ay leeyihiin oo baarlamaanku matalo, meel allaala meel guddoomiyaha la tegaya. Ha, guddoomiyaha I think vote-ka xataa wuxuu ka heli karaa maxaa la madaxweynaha iyo xeer ilaaliyaha keliya. Uma baahna in loo foodo, in xildhibaan foodo yaa u baahan. Meeshuu doono ayuu ku qaban karaa, maxaa la yihahdaa, guddoonka iyo ay ku shiri karaan. Waa meesha guddoomiyuhu rabo. Nimankaa mar horaa laakiin la rabay, mar hore sheekadan mar horaa la rabay in la sameeyo, ayaga dhan salka dhulka loogu dhufto. Kii kaloo hadda mideeyahaba waa taqriiban markii saddexaad anigana oo sidaas adigii foodka maxaa la fooday oo maxaa la yidhahda qofii cod raacay, maxaa ku soo celiyey? Walaalayaal, iga gaarsiiya halkan meesha wax ka qariban yihiin baan idiin sheegayaa. Isimada Harti hadday xalaal yihiin oo aysan xaaraan ahayn, xalaal hadday yihiin oo aysan xaaraan ahayn, dadkii waa yaaban yahay, ummaddii oo dhan baa la yaabane. Waa iyaga la kala jira xisbiyada iyo nimanka mucaaradka ah. Intay joojiyaan ha u daneeyaan dadka dhiigga daadanahaya reer Sool, dadka maanta ugu badan ee degan, majority dadkii Sool degan waxay ku soo qaxeen Laascaano. Laascaano iga keentay Garowe, Garowena saan baa ka socota. Baarlamaanku muxuu u guuri waayey? Ma dadka xabadaha lagu shabaaxayaa? Ilaa baarlamaanka oo iska celin karaaye. Baarlamaanka awood buu leeyahay, ciidan buu haysta, iska celin karaa. Laakiin meesha yaa ku baaba'aya? Dadka masaakiinta ahaa. Waa inay guuraan, they have to. Laakiin waxaan hadda rabaa inaan u sheego waa wax kale, walaalayaal, in laiga gudbiyaan rabaa. Isimadan Harti ee balaayadu ku habsatay ee nimanka siyaasiyiinta la kala jeeda uma hilinahayaan shacabka reer Sool.
Siyaasad baa giddi, siyaasad waa siyaasadaysan yihiin. Ilaahay iimaankaa ka qaaday. Uma hiilinayaan dadka Sool, dadka Puntland uma hiilinayaan. Hadday u hiilinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdullaahi Deni isku keeni lahaayeen, sheekadu waa dhammaan lahayd, kiis kaleys ayaguna meesha ka bixi lahayen, guryahooda aadi lahaayeen, wax isku safaadi lahaa ma jirto. Laakiin waxaa la leeyahay yaan laysku soo dhoweyn labada nin. Haddii labada nin laysku soo dhoweeyo, ayaguna guryahooda aadi lahaayeen, mucaaradkaana ku haya, maxaa la yidhahdaa, gabalkiisaa dhacay, mucaaradka gabalkiisaa dhacay. Maxaa meesha u yaalla? Labada nin, nina wuxuu matalaa Soomaaliya oo dhan, nina Daaraddu matalaa. Labadaa nin waxay keenayaan oo sababayaan inay Biixi yidhahdaan imow adna, Xasan Sheekh inuu yidhahdo Dani waa kane, Biixiyo imow adna, in meel ay ku kulmaan. Maxaaba dhiig u daadanaa? War maxaa ragga loo laynaa? War wallaahi subax walba haddaan awoodo waa soo geli, awoodi kara waa soo geli. Waa qaylin, waa cadallaana dagaal rabin, waa cadallaan la dagaalayn, waa cadallaan wiilal Soomaaliya lagu shabaaxayn ama inaca ama habruhu adduunka fargaraarisa. Reerkii Harti laguma arko, fargaraarisa laguma arko. Ciilka iga haya naagta xuntaa bay ku hayaan. Who cares? Who cares about you? Anigu xaqudirir baanahay, ma rabo qof Soomaali inuu dhinto. I been there, biyo dhan daatay, Gaalkacyaan soo joogay. Maxaa laga faa'iiday? Amaa Galmudug la celiyey, amaa Galmudug laga celiyey inay dowlad goboleed noqoto? May ayadii saa lasoo xasuuqaya saa. Maantana waa dowlad goboleed. Fiiri warka waxa ku soo dhammaanaya, gebigeediba soo dhammaan doona oo Sooli heli doonto madaxnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Maxaa marka wiilasha oo ugu leynaynaa? Maxaan ugu laynaynaa dadka? Maxaan ragga ugu laynaynaa? Maxaan war oday af ka dhowe, maxaan isugu laynaynaa? Walaalayaal, waa isdhalne. Isaaq iyo Harti waa isdhaleen, khaasatan Isaaq iyo Dhulmaanta si fiican bay isu dhaleen. War maxaa la isugu laynayaa? Meeshii wax ka dhowaayeen baa la diidayaa in la isaga keeno. Ilaahay xaqa iyagoo idin qabay, ismadow, xaqa iyagoo idin qabay. Meeshii wax ka dhoweyd wax kama dhoweynaysaan, meeshii wax ka dhoweyd waxba kama dhoweynaysaan. Waxaa rabtaan dhiiggu saa inuu daato, waxaa rabtaan maantao dhan issuegaas inuu taagnaado, waxaa rabtaan maantao dhan magaciina in magaciina lahayo lahayo la magaciin baa baan idin idhi, magaciin baa ila mid baa tihiin, waxba ima dheeridin. Nimanbaa caana idinku shubay, reerkiina caana idinku shubay, waxba ima dheeridin. Allihiin alle hadduu yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh isu geey. Xasan Sheekh hadda Dhuusamareeb buu kusoo aadan yahay. Allihiin alle hadduu yahay, hala kala safnaanina. Siyaasiyiinay u daneeya shacabka reer Puntland, u daneeya shacabka reer Sool u daneeya. Maye, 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 sug, sug, weli Biixi waa liijinaynaa, weli Biixi dhulka maanu keenin. Sug, Danina maxkamaddii baan geynay. Haa, Mideeyana dacwadii buu ku daray. Anna ee already dacwadii baan geeyay. Haddaan Aaran jaanahay, Aaran jaan haddaanahay, dacwadii baan geeyey. Sug, sug, sug. Haa, xeer ilaaliyaha xoogaa baan siinaynaaye, xeer ilaaliyaha xoogaa baan siinaynaaye. Haa, waxaa laga yaabaa inuu na maqlo. Hee, qodob aan jirin meel ka soo saaro, qodob aan jirin meel ka soo saare. Sug, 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 sug. Ilaahay xaqa ummaddu idin qabata, Ilaahay idin qabay, Ilaahay naga kiin qabay. Isimadow, isimada Hartiyow, Ilaahay naga kiin qabay. Meel ka dhow baad wax ka samayn kadhaa, meel ka dhow baad wax ka samayn kadhaa. Waad maxaa la isu keeni kadhaan Madaxweyne Xasan Sheekh Siciid Cabdilaahi Deni baad isku keeni kadhaan. Labadooduna Biixi bay dhulka lugaha ku dhufanayaan, dhulka lugaha ku dhufanayaan. Reerkan qoryaha qalalan wata mise maxay ahayd, maxaa la yidhaha, lafaha qalalan. Waa dadka waxaan kaga yaabay igu ku haysta Soomaaliya. Siyaad Barraana laay oo Siyaad Barre micida malab siyaa jirtay. Markaan anigu caqliyaystay, Isaaq, saraakiil Isaaqa Gaalkacyo joogto, dadka xasuuqaysay oo annagana xasuuqaysay, ma aanu qabsan weli. Alla maxaanu gabna.
War waxaan iska buufi, Xasan Shiikhow. Waxaan qaran qaranka sheeganaya, ma qaranaan qaranka Soomaaliyeed ahaynoo Madaxweyne Xasan Sheikh ahayn baa jira? Qaran qaran bay meel cidlaa la taagan yihiin. Qaranka aad sheegaysa muxuu tahay? Ma qaranka Madaxweyne Xasan Sheikh lacagta siiyo? Ha, Madaxweyne Xasan Sheikh baa u saxey. War madaxweyne, war waxaan iska buufi. Madaxweyne, intaa ma sii socon kartay. Waxaan iska buufi. Maxaa la buufiyaa? Caqabadba annagaa ku noqonay dowladda Soomaaliya. Hartiba caqabad ku noqday, caqabad baa dowladda Soomaaliya ku noqdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh bay diidan yihiin, waa diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, waa liqla'yihiin. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana fadhiisanayn oo aan harsanayn oo aan hoyanayno. Every day waa idiin soo gelaya, every single day halkan baa soo taagnaanhaya, every single day. Daaroodow, cadaalad haddaad taqaanid, xisaabta ha layska soxo. 21 sano nin Daaroodaa soo hayay. Cabdulaahi Yuusuf muxuu soo hayay? 3 sano miyaa? Ku dar 24. Muxuu soo hayay ina Farmaajo? 5 sano iyo bar. Halkaa 30 sano soo lama dhahayo nin Daarooda uu Soomaaliya hayay, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, madaxtinimo iyo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynenimo iyo bismillaah. Wareedha waa dhimanay, moogtahay maalmahaanayto. Ilaahu Rabbiyow magantaa, Ilaahu magantaa, Ilaahu magantaa. Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaad moodaa roobkan in la wato iyo dabaylahan. Gurigii maalin dhowto gab ay nagu soo siiyeen, gab. Ha, Ilaah baa og, gab. Ilaahu naga qabo Rabbi. Geedaa gab nagu siiyo. Gaarigayga waa jaban yahayo, maxaa la yidhahdaa, guriga waa naga jaban yahayo. Xaaladun haddana midii tii oo kaleeta haddana hadda socoto. Ilaahow Rabbiyo magantaa. Ma garateen? Wallaahi ana walaala ciyaalkayga, alxamdu. Cabdiqaadir Cali Xasan, anigu ma faano, anigu ma faano. Meeshaana ilmahayga ma soo dhigo. Anigu hooyo aan la quuri karin baanahay, hooyo Soomaaliyeed baanahay. Soomaali baan rabaa inaan arko. Waa ooyaa markaan arko cunug Soomaaliya meel taagan, hooyo Soomaaliya dhibaataysan. Markaan arka inaan waxba qaban karinin, waa duceeyaa. Waxma qaban karayn layne duca, waa duceeyaa. Anugu ma faano, ma dhaho saanana saan baa, laakiin habar waa gabar yar ee u graduate garaynaysaa, se halkaan bay soo dhigaysaa, graduate, graduate, graduate. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Saacadda sanadkaa gudihiisa aniga wiil baa jaamacada iga graduate gareeyey oo injineer ah. Wiilkaa guursaday, wiil baa maxaa la laftiga, wiil baa ii guursaday, wiil baa maxaa la high school ii dhameeyey, wiil baa ciidamada iigu biiray, National Guard, Minnesota National Guard. Ma garata? Ma faano anugu halkaan inta pictureadooda soo dhigo dhaho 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 ma dhaho. Ma garateen? Ha, ii soo duceeya walaalayaal. Anigu ma faano. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan haysanin Ilaahay ha u gargaaro, oo Ilaahay Rabbigay subxaana wa tacaala hana wanaajiyo, oo Ilaahay garabkeenna ha galo. Ma garateen walaalayaal? Marka anigu ma faano. Haa, maamo Soomaaliyeed baan ahay, ma faano. Halkay ka soo dhacday, halkay ka soo dhacday midna ma dhaho. Ma garat? Hadda habar gabar yara u graduate garaynaysa yaa social media qabsata, babababababababakasa baadhi dhigata, makasa waa. Anigu may, aniga waxaan baadhiga ku dhiganahayo shacabka reerkayga u baahan. Haddaan reerkayga u baahanay, kuwo kaloo saaxiibadooda, dariskooda, war Soomaaliya u baahan in la geeyo. Maxaa marka anigu, maxaa la yidhahdaa, aan weli yaroo graduate garaynaya, gabar graduate garaynaysa, aan maxaa la yidhahdaa lacag ugu bixinaya? Maxaa picturada usoo dhigaya? Maasha Allah, tabaaraka Allah fiihi. Ma garateen? Ma garateen? Marka waxa weeye walaalayaal, caawa waxaan rabaa inaan u sheego isimadu meesha sheekadu ka dhowdahay waa Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdullaahi Deni laysu keeno. Ayaga ayaa dhammaynaya Sool. Ninka ina bixiya hadduu diido, cirka iyo beriga iyo dhulka wax dhan way ka jarayaan. Idinkaan rabin. Maxaanan u ekayn waryaa? War maanta hurricane iyo magaciisa baa socda. Allow magantaa, Rabbi ow Raxmaano, allow magantaa, noo soo duceeya, Ilaahay naga badbaadiyo.
Noo soo duceeye. Dabaylo aan caadi ahayn baa socda. Noo soo duceeye walaalayaal, noo soo duceeye. Ilaahay naga badbaadiyo. Bismillah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Way aan waa baqayaa nabaday.